Haddaan maanta kaa dabageeya, ka warran khawaariijtii oo xabad inta isku bilowday subaxdii qorraxda agteeda isugu riday? Qorraxda agteeda waxaan ka wadaa markii qorraxdu dhacday oo dhici rabtay ay kala gurteen, ayakoo meydkooda ay dhaawacooda kala jiitay. Sababta lagu dagaalamay, waxay ku dagaalameen, ujeedka aan kuu taabanayaa. Oran adeer sheergaree, dad shacaba oon goobjoog ahayn laakiin xabadda ka ag dhowaa ayaa ii warramay. Dhulkan Ceeldheer u dhow ayaa waxaa la isku qabsaday booyadaha biyaha dhaamiyaa la isku qabsadaa. Ciidan hebelaa loo geynayaa iyo ciidan hebelaa loo geynaya iyo Wacaysle dhulkiisay joogaysaa iyo joogi maysay, ciidanka jooga Galgaduuda loo geynayaa. Xabad la isugu lis. Waryaa baalka iga wareeji. Xabad bilaabatay subaxdii 3 saac ayaa waxay gaartay dadkaas shacabka ay igu dhaarteen oon ka soo xaqiijiyey galabtii 4ta galabnimo ama 3da galabnimo wax u dhowdhoway gaartay. Ay intaas maqlaayeen oo laisku ridayo. Dadku ma xaqiijin karaan nimanka dhibka kala gaaray iyo dhaawaca iyo meydka, ma xaqiijin karaan, way ka ag dhowaayeen. Soona Ceeldheer aaggaas dhulka ka jira wey oo hawdka oo Caliyabaaliya ka shisheeya. Aduu dhul Wacayslaa la igu sheega. Waxaa lagu dagaala booyado meesha yaalla oo biyaha qaada. Ciidankaas badan aa loo geynayaa oo jooga aagga isheeg Galgaduud sina dhaqaya jooga iyo aaggaas Calimeegaag jooga iyo loo geyn maaya xabadda u dhacda. Ciidankii ayaantaan ugu dul wareegeysanaya Dhuusamareeb dhoobnaa gurmaday u soo baxeen, halkaasay soo aadeen qaarkood. Xaqiiq wey warkaan kuu wada anugu. Dagaalkan goormuu dhaca? Waa shala subax, waa shala dee daraad subax, daraad shala waxaa weeye taariikhdu markay ahayd, adigu waa 2 maalmood ka hor wuxuu dhacay dagaalkan galabtii uu istaaga galabteedii. Warbixinta anigu dibaan ka hela, isla markaba maana helin, oo dadka ii soo gudbiya dad shacabay ahaayeen. Taleefonkaygana soo heleen, waana isoo waceen. Markay isoo waceenna aadaan u waraysa dadkaas, waa ka xaqiijiyey. Waa dad maaragtay nimanka neceb oo aaggaas ku sugan. Warbixintan shalay inay soo gudbiyeen, laakiin firaaqo maan ahayn shalay. Aniga shalay wax boostiyaba idima soo gelin inaan soo gudbiyey ahayd, wax isticmaalana ilaa hadda maana arag. Nimankii ayakaa tabartooda saas noqotay oo halkii guuta, labadii guuta, halkii guuta iyo xoogaa hadda kusoo siyaaday, laba guutay hadda ku dhow yihiin oo badda looga keenay oo guurguuriye. Ujeedka hal dhinac dagaalku uga socdo waa fahmi waa horta anigu ma qarash la'aana, ma nimankaa lagu aan la rabin in la jebiyo, ma hal dhinac? Mar Shabeellada Dhexe uga socotay, waa joogsatay. Mar waxay uga bilaabatay Shabeelow, waa joogsatay. Hadda Galgaduuday ka bilaabatay, waa joogsatay. Adduunka mar Hiiraanay ka bilaabatay, waa joogsatay. Adduunka waxaan garan waayay ujeedkaa waxa ka dambeeya. Ma qarash la'aanaa nagu dhacday? Ma in maaragta baashu ma siyaasadaa ku jirta oo waxbaa la isaga jeedinayaa? Ma nimanka in la jabshaan la rabin? Waxa ku hoos jira anigu xil guntadaa waa ku dhex wareera. Nimankana waxaan rabaa haddii kaartadayda lagu socon lahaa, qarashna aan haysan lahaa, oo maanta aniga xil guntadoo dagaalkaas hogaami lay dhihi lahaa oo amarkiisana bixi lay dhihi lahaa, anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa hal bil kayr aan kusoo gabagabayn lahaa nimankaas. Sababtoo ah markaan Shabeelo uga dhaqaaqo oo kaartada ciidankana aan dejiyo, oo Galgaduud uga dhaqaaqo oo kaartada ciidanka aan dejiyo, oo aan Hiiraan uga dhaqaaqo oo kaartada ciidanka aan dejiyo, oo meel walbaba aan uga dhaqaaqo, nimanka waa ka adkaan lahaa, waana jebin lahaa. Waxaan aada uga xuma in maantay ay hadda meel ku dagaalamayaan ayakii oo is haysta, baahan, cunto la'aan, biyo la'aan oo booyadihii lagu dagaalayo, cunto la'aan dhacday, saadkii ka wada go'ay, meel walbaba raashinkoodii lagu qabsanayo, meel walbaba ayakii lagu fashilanayo, inay maanta meel ay fafadhiyaan maaragta lagu tagi waayo oo maaragta dowladdii ay fiirsanayso. Ma aqaan, waa dhici kartaa qarash la'aan inay tahay. Ninkaa Xasan Shiikha waa la baartay, dadaa baartay, Abgaal Cusmaan gooniy u baaratay, Habargidir qaar gooniy u baaratay, Xawaadle gooniy u baartay. Waxaa baarto Hawiyaa iska baartay. Ninkaan adiga jeebkiisa wixii kusoo dhacaba daqiiqad kuma jiraan, wuxuu diyaarad ku raaco ka reebtaa. Taas anaa huba. Intuu adduunyada ku maqan yahay miyaa nimankan ma aqaan qarashkii iyaka u bata. Waryaa, nin khawaariija oo aa ogahay xaaladda ku sugan yahay, qarashku helayo ku dhaqaaqay, maa ku dhaqaaqi wey? Milyan iyo labada milyan adiga ciidanka hogaaminaya Xasan Sheikh aa ka sugaysa maxay tahay? Dhunta lagugu dhufay, xaniyaha alla kaa gooye, ma dhulkaagiaan la xoreynin? Ma dhimashadaada ogolayn? Ragga ciidanka dhabar jebinaya oo khawaariijta la shaqaynaya, hebel iyo hebel iyo hebel dhihi maayo. Xildhibaanaa ku jira, waxaa ku jira hogaamiyaalaa ku jira, wax badanaa ku jira. Nimankaas hala iska dheereeyo, waa codsanayaa, hala iska dheereeyo. Nimanka la shaqeeyo oon kasoo dhex ogaaday ayakoo wacayaa soo-aa jira. Hebel iyo hebel inaa idhaahdo sameecaddooda dhaawacaan diidayaa.
Niman xildhibaanaa oo nimanka inta wacay laga dhex dhagaysta iyakoo la hadlaya oo dhahaya saas iyo saas iyo saas iyo saasay ciidankaas u kala joogaan ayaa la soo dhegaystay. Iska daa nin kaloo askariya. Adeeroo rag dadka xildhibaanada meesha ay ku shaqayn jireen ha ku ekaadeen. Hogaamiye kooxeed wakhtigiisi waa dhammaaday. Hogaamiye kooxeed ninkii u labisan oo dharka iska dhig. Waqti dowlad loo dagaalamayaan ku jirnaa. Aad iyo aad aan uga xumaa 2023-ka adoo xasaanad leh inaad khawaariijta ka dhex hadasho oo sidii Nageeyoo kalena aa ufa ka gaarto, weliba lagaa celcelinayo magaaladii Xamar. Dadkii la dhihi jiray garanwaaga Xasan Sheekh u bixiyey ayaa qof walbaba iska soo qabanaya. Dadkii way daaleen. Guri walba oo garanwaa ku jiray aa la soo qabanaya. Yaa soo qabanaya? Dadkii shacabka ahaa way sheegayaan. Xataa boostigiyaa la fiirsanaya, waxaa la soo qoraa la fiirsanaya. Anigaan xil guntada haddaan video aan gudbiyo oo wax yar dowladda aan ku dhaliilayo, laba message oo commentiya waxaa igu soo dhacaysaa khawaariijaa la shaqaysaa xil guntada. Waa la rabaa shacabka inay saas u shaqeeyaan. Dadka inku dhex jira oo magaalada Muqdisho inkugu dhex jiro, nafti idiin keenay oo dhuuntii inku dhigo, nolosha idiin diiday, iska qabta reer Muqdisho, iska soo bixiya garanwaaga. Guryaha kuwaa ku qarinaysiin oo in adeernimada u qarinaysa oo tolnimada u qarinaysa, ehel ma galo. Waa ninkii carruurta laayey Soobe, waa ninkii ardada laayey, waa ninkii takhaatiirta laayey, waa ninkii birmageydada laayey, waa ninkii hooyada iyo aabbaha dabaqa intuu ku dumiyey hilibkooda la garan waayo ayaka dhammaa isku burbureen, waa ninkii adeerkaa iyo ehelkaa sidaasoo kale u wada galay, waa ninkii ardada jaamacadaha dhiganaysa ku leynayay iskuullada inta ugu galo. Ninkaas kugu tol maahan, iska soo bixi. Waa reer Muqdisho waxaan la hadlay. Way wada carareen, Muqdishoy ku wada jiraan, guri walbaa lagu qarinayaa. Waan ogsoonahay adeerayaalo, waa idin baryaa, yuusan inku sii xoogaysan. Mabda uu aaminsan yahay ninkan tolnimo ma aaminsana, qabiilna ma aaminsana, iska soo bixi. Aad iyo aad ayaan idin jeclaha, waan idin salaamaya. Anigoo xil guntada shalana waa kala maqnayn, waan idinka raaligelinaya.